Waa sidee goobihii shalay lagu dagaalamay ee Ceeldheer? Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay isku fidiyeen duleedka deegaanka Ceeldheer. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegana iyo weliba meedad hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo bandhigayso gudaha degmada Ceeldheer. Waa hagaag. Shalay dagaal xooggan oo jilbaal isku aastay ayaa ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Dagaalkaasi ayaa socday in ka badan 3 saacadood, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay jab xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka ku soo qaaday gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey ayaa kooxda Al-Shabaab waa beriga hore shalay waxay ku soo weerareen gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud, balse dagaal foolkafool ah dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah waxay ka gaartay dagaalkii shalay ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Dowladdu waxay sheegtay inay dishay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay tiro maxaabiis ah iyo weliba hubkooda. Saakay duleedka degmada Ceeldheer waxaa ka socda howlgallo culus ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale meedad hor leh waxaa laga soo qaadayay goobihii shalay lagu dagaalmay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa waxay noo sheegeen in xilligan ay wadaan aruurinta meedadkii dadkii shalay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in meedad hor leh oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilligaani lagu arkaya qaybo ka mid ah goobihii shalay lagu dagaalamay ee Ceeldheer. Duleedka degmada Ceeldheer xilligan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxayna wadaan howlgallo culus kuwaasoo ay ku xaqiijinayaan amniga guud oo goobihii shalay lagu dagaalamay. Sidoo kale ciidankii shalay ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud ayaa loo soo qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbitaalka Digfeer iyo weliba isbitaalka xoogga dalka ayaa la geeyey dhaawacyada ciidankii shalay kusoo waxyeeloobeen dagaalkii shalay ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho isbitaal ku yaala waxay ku booqdeen dhaawacyadii ciidankii shalay kusoo waxyeeloobeen dagaalkii ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Saaki waxaa xaalad degenaanshaha laga dareemayaa goobihii shalay lagu dagaalamay, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya xilligan waxay isku fidiyeen deegaan hor leh oo dhaca gobolka Galguduud, gaar ahaan duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa laga dalbaday inuu dalacsiiyo ciidankii shalay naftooda u huray gudaha degmada Ceeldheer, kuwaasoo u diiday in kooxda Al-Shabaab ay gudaha u soo galaan gudaha degmadaasi Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Xilligani goobihii shalay lagu dagaalamay Ceeldheer xaaladeeda aad ay u degan tahay. Ciidanka dadka deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku fidiyeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Sidoo kale ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxay ku soo qulqulayeen gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud oo shalay dagaal xoogan ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidankaasi ay sidoo kale waxay ku biireen ciidanka howlgallada ka wadaa duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud.